Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay wadaa dadaalo ay ku xalinayso khilaafka u dhexeeya hogaanka sare ee maamulka Galmudug, kaasi oo marba marka ka dambeeya cirka isku sii shareeraya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ku-xigeenkiisa Maxamed Xaashi Cabdi Carabey iyo gudoomiyaha baarlamaanka Cali Gacal Casir ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, iyagoo shalay gelinkii dambe kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warar ku dhudhow kulanka ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha uu labada garab u soo jeediyey inay khilaafkooda ay xaliyaan, iyada uu tilmaamay dowladda inay la garab taagan tahay wax walba oo lagu xalinayo khilaafka. Madaxweyne Xaaf ayaa la sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u gudbiyey in xukuumadda Soomaaliya ay tuhunsan yihiin inay lug ku leedahay khilaafka u dhexeeya hogaanka sare ee Galmudug. Madaxda sare ee dowladda dhexe loo baahan yahay inay faragelinta ka daayaan Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey iyo gudoomiyaha baarlamaanka Cali Gacal Casir ayaa waxay beeniyey inay jiraan in xukuumadda Soomaaliya ay faragelin ku hayso Galmudug, laakiin ay sheegeen in iyagu ay diidan yihiin isbeddel lagu sameeyo qodobada qaar ee dastuurka. Dhinaca kale, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa la sheegayaa inuu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho si uga qayb galo wadahadalada u dhexeeya madaxda sare ee maamulka Galmudug ee ka soconaya Muqdisho. Tani markii la dhisay maamulka Galmudug ayaa waxaa jiray isqabsi xoogan oo kasoo bilowday madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdikariin Xuseen Guleed. Ilaa iminka waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee maamulka Galmudug, taa oo inta badan ka dhalata madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, guddoonka baarlamaanka Galmudug oo isku dhinac ah iyo madaxweyne kasta oo soo maro maamulka Galmudug. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.